Soomaaliya.
Shaashadda ku garaaca, shaashadda dabka saara fadlan. Okay.
Waxa weeyaan xukuumadda ama dowladda Soomaaliya qasnada ama dowladda ku dhacaysa ma wax shakhsiyaad gaara oo waxa weeyaan muxuu maaragtay ka bayac mushtareynaya oo muxuu maaragtay waxa weeyaan dhaqaale ka raadinaya baa waxaan iska soo rogtay. Madaxweynaha Soomaaliya laftiisu u malayn maayo waxa inuu dhab ka tahayba, waa loola tegey. Fiisayaashan muxuu digitalka ayaa la qaadanayana macluumaad fara badan kama qabaan Soomaalidu, aqoon badan oo ma laha. Somaliland xaq bay u leedahay in ay diido oo ay tiraahdo muwaadiniinteeda anaga noo imanaya fiisa Soomaaliya ah ma qaadan karaan. Soomaaliyana xaq uma laha inay fiiso ku soo rogaan dadkii Somaliland kusoo guryo noqonayay, xaq bay u leeyihin, because of Somaliland iyadu waxay taagantahay 1991-kii baan Soomaaliya ka go'ay, dowlad madax bannaan baan ahay, aniga isdoorta, lacag baan leeyahay, dastuur baan leeyahay, dunidana muxuu maaragtay wax weyn ictiraafaan ka raadinayaa. That means shaqo iskuma lehin. Laakiin qaladka ugu weyn waxaa sameeyey dowladda Kulmiye ee waqtigii Siiraayo oo muxuu maaragtay waxa weeyaan hawada Somaliland iyo Soomaaliya waxa weeyaan muxuu wasiirkii haddaa tahay waqtigaa haysta ee muxuu maaragtay ina Xaashi iyo muxuu niman waqtigaa cararayay oo waxa weeyaan isdoor bidayay waddanka inay muxuu maaragtay waxa weeyaan iyaga darahoogu ka muxuu maaragtay waxa weeyaan muxuu maaragtay ay ku xidhan yahay ayaa waxay heshiis la galeen dowladda Soomaaliya. Hawadii beesha caalamku ay haysteen laysku haystayna gebi ahaanba waxa lagu wareejiyey magaalada Muqdisho oo ah dowladda Soomaaliya. Waxaynu kusoo noqonaynaa Somaliland ma khalkhalayn kartaa hawadeeda? Haa, way khalkhalayn kartaa. Marka reality la idhaahdo, raadaallada waxa weeyaan magaalooyinka ama airportada ku muxuu maaragtay waxa weeyaan muxuu maaragtay xidhan oo dhan ama dhabaha ay diyaaraduhu ka haagaan, gebi ahaanba latitude ay diyaaraduhu marayaan, caasimad kasta ama garoon walba waxa weeyaan numberiskayga way haysataa. Numberiska hawada soo gelaya ama hawadeeda muxuu maaragtay waxa weeyaan wixii dul maraya tashuush bay ku furi karaan. Taasina diyaaradaha muxuu maaragtay dhabooyinka hawada maraya khadku ama muxuu
Soo koob markaa, soona koob, ha.
Waa laabaya. Anigu waxaan inaad ku gabagabeynayaa totalis waxaan wax markii horeba laga fiirsaday maaha. Dadkii airportooyinkay ku xalnima yihiin, xataa kuwa raba inay Soomaaliya ay u duulaan ee fiisa ay goostaan way ku cadilan yihiin. Wax macluumaad xataa oo waxa weeyaan dad aqoon leh ay ka shaqeeyeen maaha. Arrinkan waxaynu leenahay in la laalo oo waxa weeyaan xataa lagu dacweeyo muxuu maaragtay hay'adaha caalamiga ah ee waxa weeye ku shaqale ama hay'adaha muxuu maaragtay waxa weeyaan diyaaradaha.
Hay'adda ICAO, hay'adda ICAO, sax, waa gar.
Absolute, in dacwad laga gudbiyo weeyaan dadka shicibka iyo ama dadka qurba jooga ay dacwoodaan.
Waay, aad baa mahadsantahay. Waay, waxaan ka warrami doonaa arrinta airspace-ka. Brisna waxaan weydiinayaa, diyaarad baa mar dhowto laga soo celiyey hawada Somaliland. Soomaaliya haddii diyaarad shil dhaco, mas-uuliyadda ayaa qaadaya Somaliland iyo Soomaaliya? Haddii meeshaa wax ka dhacaan, yaa qaadaya mas-uuliyadda, maadaama
Mawlida, in yar ma ku darsadaa mise waan ka aamusa?
Oo sii daameeye su-aasha isaga weydiiyey. Ma joogtaa? Ma joogaa?
Waraha horta dee Sidan oo kalea dee hawo la iskugu qabsaday, horena way u dhacdo dee Kosovo iyo Serbia aynu u jeednay, oo markii dambe la yidhi dee Kosovo ay hawadaada adaa xaq u leh, oo markii dambe ay hay'adda ICAO siisay markii lasoo kala dhex galay.
Ma joogaa?
Dadka halkan ka doodaye dee maxay arrinta hawada ka doodayaana, Soomaaliya hadday awood u lahaan lahayd hawadeeda inay la soo wareegto, dee intaasoo dhan ilaa labadii kun iyo maxaaday 17-kii markii lagu soo wareejiyey, intii ka horreysay oo dhan maxaaday waxay kaga xidhnayd Somaliland, saxeexeeday kaga xidhnayd. Hadday Soomaaliya awood u lahayd inay hawada soo wareejisato.
Maxaa ku xidhnaa? Kuma fahmin, maxaa tiri? So hawada yaa maamulaya tiri?
ICAO mar walba waxay odhan jirtay idinkiiyo Somaliland baa hawadan wada lahaa, idinkoo wada socda noo yimaada. Daahir Riyaale Kaahin haddaad dib u dhegaysato wuxuu yidhi anu waxaan dhowr jeer baa waxaan ku buu yidhi ICAO dib noogu dhiga, ha noo haya intaanu nimankan kusoo kala baxayno. Dowladdii Kulmiye markaa Axmed Maxamed Maxamuud Siiraa, ilaahay u naxariistay, uu hogaaminaya, markii ay timi ayaa ninkan ina Xaashi la ilaa full authority waxaa la siiyey wadahadallada dhinaca hawada inuu galo. Marka si kastaba ha ku dhacdee, jaangari kan la yidhahda waa ka ku faanayo le maxay ninkaasi nin wax waliba ka go'ayaan buu ahaa. Marka hay'adda ICAO saxeexii Somaliland ay saxeexday tiri, iyagana loo sheegay in gacmaha intay kolleyba qoladaa kala qaadan lahayd hawadii aynu soo wada wareejisano. Iyaday sidaa tahay ayaa hawadii lasoo wareejiyey oo saxeexii Somaliland lagu soo wareejiyey, waxyaabihii lagu heshiiyey oo dhan Soomaaliya ka baxday.
Waa ku fahmay, waa mahadsantahay, waa ku fahmay.
Marka Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa kelmaddaas sikin, waxaan kusoo gebagabeynayaa dad baa halkan kaga doodaya lahaa Somaliland baa loo soo dalacaya.
Axmed, ma maqlaysaa?
Waa sida war Somaliland markii waxaan lasoo wareejinayay dee way saxeexdoon, laakiin muxuu ahay sheeg, Soomaaliya de legitimatiga haysatay, iyadaana loo aqoonsay.
Anta waad sheegtay, way mahadsantahay.
Iyadaana laga rabaa. Somalilandna hawadeedii maacaawo way haysataa. Wixii qaylinaya iska qayliya.
Okay. Axmed, waxaan ku weydiinayaa, iminka waxaan arkayaa inaad xoogay soo dabcdeen oo leedihiin xal baan rabnaayo, hal la heshiiyo. Haddii la heshiiyo, ma waxaad rabtaan inaad Somaliland dib haddana hawadeedii u maamultaan, mise hawadiina ayaad gaar u maamulaysaanoo Somaliland waxeeda ugu dhaafaysaan? Maxaa idinku aaminsantihiin qoladiina reer koonfureedka?
Aniga maa idin hadlaysa, Axmed?
Ha, Axmed, ha.
Ha, ma horta meesha qaladaad badan baa ka jira, saa sheegtay Mawlid. Dowladdu hadda markab e visa la leeyahay, rag fiican oo arrintan u furfuran oo shaqaynaya oo dadkii hore ugu goonaya xataa ma jiraan. Xataa siduu nin hadda ka horreeyay sheeganaya, informationka dadka wax emaila dadkii usoo dhacaya oo ah your macnaha your information is exposed. Marka arrimahaasi waa arrimo dowladda xagga qalad ka jira. Marka arrintu in waxay ahayd marka shayga la diyaariyo la sameeyo, laakiin ninkan madaxweynaha ka ah Soomaaliya, Xasan Sheekh, dee siduu ku dhaqaaqay horta arrin aad iyo aad qalad u ah weeye. Dowlad ahaan marka loo eegana, dowlad waxa ay samayn lahayd maaha, iyadoo dalkii una isku haynin oo dalkii maad aragtay Puntland, Jubbaland, balaayo o dhan u kala taagtaagan tihiin, inuu ku dhaqaaqo arrintaas oo hadda arrintii EVC oo dadkii oo dhan dhib ku noqotay, oo diyaaradihiina waad ogtahay, diyaarada haddii information la siiyo dalka ilaa aad xuquuqda require waa inay iyagu ay requireka ay sameeyaan waxyaalihii looga baahan yahay. For example, hadday dhahaan ma soo qaadi kartin qof aan e visa aan haysanin, ma soo qaadayaan dadkii. Waa sharci ay diyaaraddu ku shaqayso. Marka laakiin qaladaad weyn baa meeshan ayaan arkaa oo xagga dowladda ah.
Adigu ma reer Puntland baa tihi miya?
Aniga?
Ha.
Anugu dowladda Soomaaliya aan ahay, Soomaaliya.
Waayo, reer Puntland, waayo waxaan weydiinayaa Farxiya, reer Puntland maxay iyagu qaban karaan maadaama dowladda federaalka ku kacsan yihiin, hawadii Somaliland waa tadee qabsatay? Puntland maxaa ku filantihin? Maxaa nagaga filantihin reer Puntland? Maxaa qabanaysaa dagaalkaaga sida?
Mawliidow, horta nimankan Xamar fadhiya waa mooryaan aan kuu sheegay.
Waa garta.
Administration iyo nidaamna ma yaqaanaan. Waa xaqiiqda markii loo hadlaayo. Premium Banki Premium Banki kaar baa hadda ka hor ka samaysta waagii aan nabad iyo nolol ahayn.
Wax nidaam ma yaqaanaa, sax, waa garta.
Waa bangi nin leeyahay private ah weeye. Tuuganimadu nimanka Xamar jooga waa gaan tegay weeye. Tuuganimada aabaheed iyo hooyadeed bay yihiin. Haddii gaan ay noqoto, waa nimanka lagu leeyahay dowladay Xamar ka yihiin. Premium Bank in lacag ummad Soomaaliyeed oo dhan canshuur laga qaadayo lagu
Marka saad u samaysatay, ma sharci baad u samaysatay?
Dhegayso.
Maxaad samaysatay?
Dubay baa lagu shubaa lagu leeyahay accountkaas haddana sii transferaya Premium Bank aa lagu transferaya. Fiiriyaa tuuganimada ay wadaan aan kuu sheegaya. Okay, Puntland shacabkeedii siday hadda Somaliland u dhawaaqayso u dhawaaqayaan, laakiin Puntland adinku mid bay iyagu idinkaga roon yihiinoo waxaanu inay galeen waa ogyihiin Puntland. Adinku wixii aa gasheen aad diidaysaan. Madaxa ma maqli jirtay hebel madaxa haddii la gooyo maskax dambe u dhaqdhaqaajiya. Puntland saxiixa markii la wada saxiixayay, dadkii wax ka saxiixo goobjoogga ah bay ahaayeen. Okay, Puntland way og tahay qalinkeedii inay meeshaan isku dishay. Adinka oo Somaliland oo qalinkii shalay la idinka saxiixday oo aad saxiixdeen waa ka soo horjeedaan. Okay, Puntland bolisiga u yaala marka muxuu yahay? Ninkan bilooyin yar baa u haray, intay la murmi karaanna waa la murmayaa. Xasana dan waxay ugu jirtaa ku darsi buu rabaayo, labada cirif nimanka jooga inuu raadiyuu rabaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Okay, waxaa meeshaan taalla EVC-gan aad soo rogta, adeer, ka qaad dalka. War cirka inta iska daysay badduu ku soo rogay, maraakiibtii badda maraysay uu ku soo rogay hadda oo wiigagaan soo baxaya. Okay, marka Mawlidow, Xasan waa qaldan yahay.
Iyo waxa la shaqeeya waana gaan waxa Xamar jooga. Caawa inta lacagta la iga qaato, fiiriya, baasaboorkaygana la qaato, ayagii lacagtii akoonkooda uu ku dhacay baa waxaa la ileeyahay baasaboorkayga markii magacayga aniga la arko baa lasoo diidaya, lacagtiina waa la qaatay. Aduma dadkaasaa marka fiisadadeed iyo
Waay, may horta Premier Banka Muqdisho yaa iskale meesha?
Abargidiraa iskale.
Horta qaybtan kale ee waqooyiga wax iskale qola Isaaqa leh, laakiin kuwa kale branch bay ka qaateen, sax?
Branch weeye, waa Hormuud oo kale, waa branch shaqaynayo, meel walba ka shaqaynaya, ilaa koonfurta Soomaaliya oo dhan soo kama shaqayso Hormuud. Hormuud yaale.
Ama Telesom, Sax.
Marka waa branch saas.
Telesom ama Hormuud,
Ninka Hormuud hadda haystaa waa furihii dhammaa ee wadanku haystaa, Soomaaliya oo dhan ay lahayd uu haystaa, eri korkii haystaa, Jabuuti yuu la fadhiyaa. Keen haddaa tiraa ma keeni karo. Marka midka cirka xirtay maxaa loola yaabaya? Furihii wadanka oo dhan ba hal nina haysta. Okay, qoladaana waa gaan tuuga ah. Caawa baasaboorkayga haddaan dhiibo oo lacagtii la iga shubtay, magacayga Farxiyo Daahirtiyaa usoo boodaysa, waxaa leeyahay lacagtiina waa la qaata, naagtaa nooma soo geli karto. Adigaaba kula hadlaya, lacagtayda xataa la iisoo celiya haddaad tiraahda, meelaha ka dacwatidba maba helaysidba. Waa
Lacagta markaa Dubay baa lagu shubaya miya? Dubay markaa
Dubay kambani xun oo ay furteen nimankaan, waa NGO, moogtahay, kambani meel ay furteen oo branch ay furteen oo Dubay ku yaallaa lagu shubaya.
Oo Hindi bay la shaqaystaan, Hindi bay la shaqaystaan.
Mawlido, meel shirkadda Qaar shirkad taayirlo Birmingham ku taalo e visa dalbaday ka goosatayna waan arkay anigu.
Dhulkaadi. Dhegayse Mawlidow, baasaboorkaygii markaan saa u dhigo oo lacagtii la iga qaatay, yaaba adiga kula hadlaya, lacagtii already akoonay ku dhacday, akoonka ay ku dhacdo waa private. Haddii ummadda war saxa loola tago, wiilka airportka ka shaqeeya wuxuu rabaa mushaar uu rabaa, gabadha dhulka dhaqda ee airportka ka shaqeysa waxay rabtaa mushaaray qaadatay rabtaa. Maxay ay toonay diyaaradda kuwa ka dhex shaqaynaya oo xaaqaya lacag mushaaray qaataanay rabaan. Haddii marka kambani intuu samaystay ku yaala Hindi ku taala, Imaaraadka ku yaala, intuu furtay Premier Bankina laigu xawilo la yiraahdo, ninka airportkan jooga, airportka Puntland iyo airportka Somaliland, dadkii haysta airportadii maxay ku shaqaynayaan oo haystaan? Waa nothing.
Ma horta taa waa runtaa, baasaboorka Soomaaligaba Dubay baa lacagtiisa lagu shubaa, oo barna waxaa qaata nin Hindiya qaata, barna dowladda federaalka Soomaaliya qaata.
Wallaahi nimankan waa nimanka Dhegayso, hadda haddii inta Somaliland loo yeero lacagteeda budgetkeedana la yidhaahdo akoonkiina keensada, waa kana akoonkiina idinkugu dhaco, fiisadiinina waa tanaa, adigu la baxa oo qaata haddii la yidhaahdo, xataa dadku waa qanci lahaayeen.
Marka musuq badan baa jira, musuq aad u badan baa jira.
Qoladaanu qoladii Puntland waa yaabanta, adinku waaba dhaqdhaqaaqaysaano madaxaad ka
Dee Somaliland dee way la dagaalantay, hawadii way ka qabsatay, lacagta akoonka way jabsadeen. Somaliland dee lama celin karo, laakiin
Akoonka waxaa jabsada Somaliland ma jabsanine, qola waxaa jabisaa layidhi akoonka calooshood u shaqaystayaaloo maxaa layidhi kuuba iyo maxayd ma aqaan wax baas.
May cyber security niman yaqaanaa jabiyo reer Somaliland.
Miya?
Ha, akoonka iyagaa jabiyey, ma garata.
Okay, akoonka haddii la jabiyo, dukumentiyadii ay heleen, lacagtii ma aysan helin, dukumentiyadii unbaa cariga wareegaya oo ummaddu ay lahayd.
May ma Haddii dhaatadiiba haddii la helay, dadkii dee waxaan soo xaraystay oo dhan iyo Maraykankii oo dhan waxay yidhahdeen meeshaasu safe maaha bay yidhahdeen, oo shaambad baa Soomaaliya ku dhacday. Marka waxaa la leeyahay dokumentigii safe maaha, hawadii safe maaha.
Because waxaanu Waxaan xataa wuxuu ka qaaday xilki uu ka qaaday kuwa xigtadiisa oo isaga waalid u yahay buu xalay miyaa maaqaa la yiri waa uu casilay.
Wadankii waa laga shakiyey.
Okay, meesha dhanba administration dowladeed kama jirto meeshu, waa ciyaala suuqin, ciyaala suuqin lagu kabay lacagtaan la qaadayo.
Soo koob, soo koob, soo koob.
Lacagtaan la qaadayo oo Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo maamul goboleedyada ay wax ku lahaayeen, xataa dowladii kale, maamul goboleedyadii kale ay wax ku lahaayeen, wixii oo dhan Hindiyay ku dhacaysaa. Hindiga marka laga soo qaadana Premier Bankiga ku dhacaysaa. Awadaaba lagu kala goosanaya, adigaa la qaylinaya. Marka haddase wixii waaba fashilmeen ba haddii la
Sheekh iyo Hindi baa wada shaqaysanaysa, Dubay fadhida.
Midda kale Mawlido, midda kale lacagtu lacag yar maaha. Hadda lacagtan imika dadka lagu soo rogay $60 ka soo qaad, 1 million ayaa oo qofaa baxaya. Ma lacag yar baa $60 marka lagu dhufto?
Midaas mid kalaa ka daran airportkii markii Mawlidow, markii la iga qaado oo inta la iga qaado, fiisada la iga qaado, airportka Xamar markaan ka degana 60kiyaa la iga rabaa.
Lacag badan bay noqotaa.
Airportkii Somaliland markii laga dega Dhagayso, Somaliland ninka ka degaya xataa fiisada haddii loo madax banaaneeyo Somaliland oo la siiyo, hawada hadday ku qaataan, xataa airportka markay kasoo degaan dadkii waa laba canshuurood, 120 miyaa maaqan camal ay ku dhacaysa.
120 may noqonaysaa, sax. 60 baa lagaa qaadaya, xagga dhinaca 60 waa
60-aa lagaaga qaadayaa.
Marka Laba jeer baa lagu canshuuray.
Laba jeer waa lagu cashuuraya, sax.
Marka qolada Xamar joogta dowladnimo ma yaqaanaan, waa tuugo gaan ah, gaan lasoo kordhabay oo la hoos dhabay oo la goday oo la shiday oo la miday weeye. Anaa caawa leh, doofaar baa dhashay ayaga iyo wixii dowlad weeyaba yidhahda, waa gaan gaan dhalay oo meesha fadhiya. Dadka kala
Meegaanka waa la iska celinaya, waa la iska celinaya, ha u baqanin.
Dadka kala dirkooda iyo isku dirkooda iyo dadka walaalka inay kala dilaan shacabka Somaliland. Haddii dhibaato loo geysto, waa shacab Soomaaliyeed oo la dhibay. Xaqiiqda markay noqoto, dadku shacabku ma isna meelna ma kala aadaya. Siyaasi beerka lagu
Midda kale, Mawlid, lacagtana hal meela inay ku dhacdo waa qalad. Arrintaasna arrin saxsan maaha.
Maxaa qalad? Waaba tuugayaaba kuu sheegaya waaba laxadee. Hadda
In waxay ahayd Somaliland percentagekeeda la siiyo.
Percentage ma loo ogola dadkaani, waaba la xadaya lacagta, waaba la xadaya. Wuxuu rabaa campaigner inuu
Laakiin meesha mooryaan baa meesha waa dadku
Mooryaan la kor dhabay.
Waxaa tuuganimo badan baa jirta. Way
Mooryaan la kor dhabay oo la hoos dhabay oo la goday oo la miday oo la shiday baa fadhida oo munaafiqiin ah baa waxay fadhidaa magaalada Muqdisho.
Okay, Murido, waa hadli karnaa malaha aniga.
Aad baa mahadsan tahay. Aan siiyo bal qolada Soomaaliya difaacaysa. Kanadi miya? Kanadi sida.
Nin yahow, horta dadkan horta hadalkeeda maanta dhan waa wada dhegeysanayay, hoosaa jooga dadka markaa shaashada gargaraacaya. Horta nin yahow, waxaa ku leeyahay Reer Soomaaliya ahay, Soomaalina anaa dowladda Soomaaliya daafacayo, qodobo saxaana keena, waxyar ii kaadiya marka.
Adigu reer Soomaaliya tahay suma? Reer Soomaaliya tahay suma? Arrintan ma ka garaabaysa?
Horta niman yahow, Horta aa dhameeyo, Murid, horta aa dhameeyo horta hadalka.
Qaladka ma ka garaabaysa?
Nin yahow, xalna waa kula jooga, og tahay, ani waana kuu imaadaa, nin asxaab maanaa tahay, hadalkii aa dhameysana horta. Horta nin yahow, horta waxaa ku leeyahay, hadda ka soo qaad, waa la yaqaanaa e visa, wadan walbo e visa wuu qaadaa. Jabuuti hadda noogu dhow way qaadaa, Kenya way qaadaa, Etoobiya way qaadaa. Wax maamul goboleed eh hadda Etoobiya waa federaalism maamul goboleed, Kenya waa sidoo kale, kama hadli karaan xataa e visa. E visa waxaa loogu talagalay in oo dowladda dhexe centerka ah amarkeeda laga qaadanayo, dadka Qaramada Midoobay fadhiya amarkooda la qaadanaa. Waxaa dhahdee marka waxaa la kala goosana, wax la kala goosanayo oo horta amba Hindi ah, walaalo, horta ma jiro. Wiilal dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ayu Soomaali ee ka wada koobantaha, ka wada kooban aviation ka wada shaqeeyaan, ayu qabiil oo Soomaaliyeed ay leeyihiin. Marka lacagtan waxay ku dhacdaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya maadaama lacagta ay ku dhacdo, maamul goboleedana maamul goboleed walba lacagaa loo soo diraa oo budget gooni oo leeyahay, miisaaniyadiisoo leeyahay, lacagtiisa loo soo diraa, woona qaataa.
Lacagta yaa usoo dira? Ninka kalo ku sheekeynaya horta waxaan aan ka
Maya, wallah wax saxa ka hadlooya, dhegeyso. Waana soo raadi kartaa, Morid.
Yaa usoo dira lacag?
Waxaa u soo diro baarlamaanka Soomaaliya hadda markii la fadhiyey Ee hadalkaa dhammeyn horta, hadalka degdega horta, degdega joojiya bal.
Xagee lagu ridaa? Xagee lagu shubaa?
Waa ninkan waaba nin waaba anigu bal dhameen dhameen.
Maya, niyo waa dhammeena. Hadda waxaa dhacday dowladda Soomaaliya, wasiirka maaliyadda maalmood markuu fadhiyey wuu ka hadlaya, wuxuu dhahay anaka Somaliland intaanoo lacaga aad siinaa oo budgetkooda waa kana, waana u dirnaa, xataa bangiga loo diro, waxa dhanoo loo diro, waxa loo diro, waxa dhanaa lasoo bandhigay. Way aamuseen. Xayir Maareeya su-aashaas hortiisa laga dhahay, wuxuu dhahay waa ku qanacna, waana aragnay, waana xaqiiq oo jirto. Midda jirtaa marka waxay tahay e visaha haddaa la bilaabay, bishaana ugu horeyso. Horta e visa dhaqaalaha laga helo si cadaalad eh oo Soomaali eh aa loo wada qaybi doonaa, waana wada arki doontaa, caddeynteedana waa wada arkaysaa. Marka muhiimadda ah dadka maxaa dadka been in loo sheego waa laga fiican yahay. Hor dad Hindi horta lacagtaa ma aruuriyaan, waxaa aruurisa dowlad Soomaaliya, waxaan luu shubaa bangiga dhexe oo dowladda Soomaaliya, wax walbo oo meeshaan ka imaada hawadan.
Waa horta bal ii kaadi. Horta ii kaadi, lama or eeg, Hindida bangiga ku Dubay ku yaala ayaa lagu sii shubaa, ma garatay? Hindida aan iskale.
Molido, cadeyntiis mitus karta. Anaana bangiga Soomaaliya waa ogaa in luu shubaa kutusa cadeyntoode. Hindi inaana qaadan ana cadeentooda ana waa inaa Hindi qaadana hubaahe, cadeenna waa hayaa. Ada cadeentooda mitus karta Hindi lacag
Waa caddayn baan hayaa. Barnaabuu baa la weliba kambaniga mataqaanaa Hindida Barnaabuu baa lama baranaya, waa kan baasaboorada
Wallahi wallahi inuuna jirin, wallahi inuuna jirin Barnaabuu garoon.
Ka baasaboorada loo diro weeyaan. Anigu waan ka shaqayn jiray safaaradda Soomaaliya, waan garanaya waxa.
Dhegeyso, anaa ka shaqeeyo.
Xagee joogtaa dhamowdi?
Dhegeyso, Anaa ka shaqeeyo aviationka Soomaaliya.
Caawa haddaan fiisa dalbado.
Hawada Soomaaliya marka aan waxarni kala baro, ani kala baro horta, ani kala baro.
Soomaaliya jooga, Soomaaliya horta jooga,
Fiisaha hadaa dalbatid abaayo, horta baasabor, ha baasabor Soomaaliya. Su-aasha jirta waxay tahay markaa wadatid baasabor Soomaaliya, fiisa lagaama rabo, xuraa tahay, wadankaaga wadankaa rabta ka imaaw. Soomaaliya haddaad soo geshid, baasabor Soomaaliya haddaa wadatid, xuraa u tahay, waa imaan kartaa wadankaaga hooy. Markaa wadatid baasabor ajnabiya, waxaa la mid tahay ninkaa ajnabiga la mid tahay. Haddaa rabtid Talyaani wado, Talyaaniyaa tahay. Haddaa Maraykan wadatid, Maraykanaa tahay. Haddaa Kanadiya wadatid, Kanadiyaa tahay. Haddaa wadatid Jarmal, Jarmalaa tahay. Ayuu wadankaa wadatid, wadankaasaa tahay.
Ma tihid Soomaali. Soomaalinimo waa ka baxday. Muhiimadda jirto Soomaalida inay horta wax fahantaa la isku day. Waxaa ka baxday xididka Soomaalinimada. Qofka Kenyaanka waa saas, qofka Itoobiyaanka waa saas, wuxuu ku baxay Soomaalinimada.
Saan uga baxay Soomaalinimada? Laba nationality
War lacagtaasi
Soomaalinimada waxaa ugu baxay
saan uga
bangi hawiye leeyahay bay ku dhacdaa.
baasaboorka wadata maxay tahay?
Waa horta bal hadalkaaga soo dhamee
Lacagtaasi bangi Hawiye
Baasaboorka wadata baa kaa bixiyay.
niyo, hadalka dhamee inkaadiye,
leeyahay bay ku dhacdaa niyo.
Hadalkiyaa soo dhameynaa hadalkeyga.
hadalka dhamee, ka bax markaa.
Okay, hadalkii aan iisoo gabagabeynaa. Horta dadka Soomaaliyeed inay wada qeyliyaan, la wada cawaado, waxaa ka fiican horta dowladnimada Soomaaliyeed anaka aa haysano. Waa inaa horta anaka dowladnimada haysano aa adeecna, aana fiirina. Sababta loo fiirina kuushaa marka maantadan hawada Soomaaliya lacag lagaaga qaadayo aanu dhahay, waa inaad dhiibtaa dowladdaad u hoggaansantaa.
War galaalow, yarkii aviationka Somaliland ka shaqayn jiray miyaa tahay mise waa qof
Aa
Waa horta
kale?
dhameeyo walaal, waxyar
Abal sug.
mee waan siin doonaa goloolayaa buud yar galba soo dhamee, soo gabagabay.
dhameynaa abo. Okay. Okay, waa dhamena. Waxaanay dhahay hawada Soomaaliya lacagta waxaa la iska qaadaa, e visa lagaa qaadayo, waa adduunka dhan. Waxaa wadanka amnigiisa, wadanka dhibaatada dadka imaanaysa, argagixisada dadka waxa walba wadaan dhanaa lagu wada control. Hadda shalay saakadan ilaa afka beka saakadan 25 qof oo Colombiyaan ah waxaa u diidnay inay dowladda Soomaaliya ay soo galaan, aa celinay oo Dubay joogan, aa ma soo geli kartiin oo meeshooda rajagta luu siiyey. Dadka marka rajagtiga la siinayo ma ahan dadka Soomaalida, waa dadka ajnabiga ah. Dadka Soomaalida ah waxaa loo baahan yahay siday Etoobiya viisa ugu dalbadaan iyo siday Kenya viisa ugu dalbadaan, waa inay dalkooda hooyo viisa ugu dalbadaan oo soo geliyaan dakhliga dalkooda hooyo. Qof walbo Soomaalida dakhligaasna soo gala. Tan hawada waxaa kusii xigi doonta hadda anaa ku dhaha, waxaa ku xigi doonta markab walbo Soomaali imaanayo waa inay dowladda Soomaaliya lacagteeda
Wadaa maad inaga qaadid maad inaga daysid wax.
Buud yar gal, buud yar gal.
oo siiyaan.
Ma naga tagdhe.
Waan siinaa walaal.
Qabyaaladda iska dhaafa, taas waxba maniitare Soomaaliya. Waa
Mar
Waayo hal su'aal aan ku weydiiyo,
inaad dalkiina
qabyaalad ma jirta, naga
hal su'aal
aamintiin.
tag waxaaga.
inaad buud yar, hal su'aal aan ku weydiiyo. Su-aasha waxa weeye si caqli leh horta inaad u hadashaa fiican.
Si caqli lehna u hadlaan.
Dadka horta dhegeysadee, dadka $60 baa laga qaadayaa, lacagtaa cid qaadanaysa lama garanayo. Haddana Hargeysa qofku markuu ka dego 60 baa laga qaadayaa. Marka labada qofka in lababa lacagayo laga qaado oo double
Hadduu Puntland ka tegaayo xataa 60-kaa laga qaadayaa Puntland xataa.
Ha, meel walba ha.
Okay okay, walaalkii waa kuu sheega.
Arrintaas miyaa taageersantahay markaa qof Soomaaliya in laba jeer lacag laga qaado?
May, okay, waa kuu sheega. Xalay, okay, xalayna taas waa kaaga garaabay, waana ka garaabaa.
Ma lacagta iga jawaab, lacagta iga jawaab.
Okay, waa ku dhameeya, ha, waa ku sheega. Marka walaalkii horta maanta Somaliland qofka markuu aadayo, xalayna waa dhahnay, waana la dhahaa Somaliland qofka
Mawlidow, soo qabo Faise soo qabo.
Waan
Waan degaya, anaa
markuu
ku siinaya,
degaya.
aadayo oo okay, qofka markuu Somaliland aadayo oo baxayo oo Somaliland tagayo, waxaa xaq uu leeyahay inaan lacag laga qaadin.
waan ku siinaya.
Laakiin xukuumadda Somaliland waxay dhahday anaka dadka noo imaanaya anakaa lacagta ka qaadaneyno, cid bini aadan hor istaagi karta marka ma lahan.
Faiso soo qabo, Faiso soo qaban.
Anakaa qaadanayna hadday dheheen ayaka ay ka qaadanoyin dadkooda dhibaateynoyin, sidee u dhibaatey kartiin ma dhihi karno. Sababta meesha maamulayaan maamulkii adhow dadkayga anaa dhibaateynayo, dadkayga anaa saa raba ka samaysanayo. Okay, qofka hadda Soomaaliya Muqdisho imaaw, lacag lagaama rabo, waxba laguma weydiinayo, xurnima ku joogay.
Canadian waxaa ku qaldan tahay, waxaa ku qaldan tahay, fiirso walaal, meeshaan airportka Soomaaliya marka wadanka waa la isla wada leeyahay.
Sax sax.
Somaliland weli aqoon sida gabadha kor saaran sheegaysa, weli aqoonsi lama siin Puntland Somaliland. Maadaama Somaliland aqoonsi ayna helin, dalka wayna la leeyihiin, biyaha wayna la leeyihiin, waxay rabaan ha sameeyaan. Waa in power sharing la helaa. Haddii $60 la qaado, Hargeysa waa inay heshaa mataqaana $30 oo mataqaana lacagta divide lagu kala sameeya. Taas waa dadka reer Somaliland waxay ka doodayaan.
Walaal, ana waxaa budget waxaa jira dowladda Soomaaliya ay leedahay, haddaa rabtiin waa geli kartiin, waana fiiri kartiin.
Budget, forget budget, waxaa laga hadlaya
Somaliland budget ay qaadataa oo lacagaa la siiyaa oo
Ma waa mahadsantahay Kanadi, waa mahadsantahay.
Bajetkaas bajetkaasi kuma xirna maamul
budget ah.
Waa mahadsantahay saaxib.
goboleedyadoo dhanaa qaata bajetkaasi, waa bajal beesha caalamka u keeno.
Waxaan rabaa Mawlid, waxaan rabaa Mawlid inaan ugu daro. Mawlid, waxaan rabaa sir inaan kuu sheegaan rabaa.
Waa ninkan madaarka ka shaqeeyaan siino, kadibna waan siin doonaa dadka kale.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego hawada Soomaaliya waxaa ka soo gashay Middle Eastiga dagaalada markay ka socdeen Yemen iyo Israa'iil iyo Carabta isdagaalayeen. Hawadeena waxaa soo gashay lacag xadadkeeda ee dhaafsan xilligii Farmaajo joogay, xilliga madaxda joogta, ilaa xataa xukuumadii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ee soo martay. Lacagtan hawadeena hadda soo martay lamayna soo marinin. Marka waxaa loo baahan yahay mataqaanaa lacagaha hawada, hawada.
Lacagtii Imaaraadka ay siinaysaa berigii.
Marka lacagahaas waxaa loo baahan yahay intaas oo because wadanka dagaala ka socda Carabta, hawadeena la marmaraya, Berbera korkeeda la maraya, Soomaaliya korkeeda, Boosaaso, meelahaas hawadeena la maraya. Marka haddaa fiiriso inta soo gashay sanadkaas keliya, labadii sane hadda lasoo dhaafay ilaa saddexdii sano, macquul ma noqon karto. Magaalada Hargeysa waxay noqon kartaa China ka qurux badnaan kartaa magaalada Boosaaso, Muqdisho. Marka nimankan tuugada ah in lala fariisto oo dadka cuqlaaga ah ee la fariistaan, aniga fikradteeda ka hadlaya, oo waxgaradka oo caqliga leh sida oo ma taqaannaa adigoo kale ama dad cilmi leh la fariistaan. War qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, waxaa sheegayseen waa wada leenahay. Inta ixtiraaf laga gaaray miiska aan wada fariisano oo hoos dadkeena iskoolle iyo waxbarasho iyo kansarka waddanka ku dhamaaday aa dadkeena gelina cilmigan inaa wada dhahan. Laakiin ninkan Canadian dhahayo maya baajkiinaan Siiya war dadka dhan caalamka la siiya, ceerta Soomaaliya la siiya, Hargeysa xaq ku leedahay. So kumala keliya ma taqaannaa reer Hargeysa keliya.
Mee kanadi waa nin mooryaan waa mooryaan way mahadsantahay.
No, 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 waa sug, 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 walaalkaa leere. Dadkaas sheegay Soomaaliya iyo Puntland dhis niyaho, Soomaalinimada ma aaminsan yihiin horta inay dowlad Soomaaliyeed ay hoos tagaan ma aaminsan yihiin?
Horta walaalow, anigaa u jawaabayay soo qabo.
Taasaan ku dhehe. Dowlad Soomaaliyeed ma aaminsan yihiin inay hoos tageen?
Adigu Soomaalinimada, adiga Soomaalinimada in la aaminaa ma qasaba? Ma dadkaas Soomaalinimada ku
Qasab waaye Soomaalinimada. Dowlad Soomaaliya waa inay aamintaa, waa inay dowladdaada aamintaa, dowladdaada inay aamintaa.
Marka waa mahadsantahay. Way dooda waan wadaynaa. Gabadha horta ifkaan siiyo. Ifka maxaad ku daraysaa? Waad maqlaysaa sida hadal.
Walaalo, salaamu calaykum. Horta waxaan ku darayaa inankaa calanka buluugga ay sita baan u jawaabaya. Maye, ma ogolin annaga reer Somaliland baa nala yiraahdaa, Soomaalinimadana ma ogolin. Haddaanu ogol lahay 30 sannadood idinkamaanu maqnaaneen oo gooni isumaanu taagin. Teeda kale, inanka Axmed la yiraahda yiri dowladda Muqdishoaan u shaqeeyay, isagana waan u jawaabay. Wax kasta haddaa qaadaan, malaayin lacag haddaa qaadaan, inaanu idinla qaybsanno waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. We sacrifice. Annagu maanta halkaanu taaganahay dib uga noqon mayno. Hadday labada fiisa noo noqoto, wiiraada inaanu fiisaha Etoobiya ka qaadano, deetana 2 saacadood, 3 saacadood aanu Hargeysa kusoo galno. Fiisahan oo dhan waxaa loo sameeyey reer Puntland looma samayn, cid kale looma samayn. Waa in reer Somaliland lagu cunaqabateeyo oo lagu bahalkeeyo. Taana ma yeelayno. Midda kale, dadku inay khiyaali isku maaweeliyaan, dadka Muqdisho jooga ee taliskan aaminsan xukunkiisa maaha. Hadeer sida labadan inanoo inala saaran, waxa waaye baasaboorka waa wadaagnaa, waxa waaye lacagta way naga dhexaynaysa. How I 35 years baan kaa maqnaa anigoo inta ka jilicsan. Maanta markaan caalamka in lay aqoonsado taaganay, how can I share with you with money? War khiyaaliga iska daaye oo realitygan isugu soo noqda. Realityga Somaliland bad bay leedahay, cir bay leedahay, adduunyay leedahay. Maaha in koonfuro intaas oo thousand mile u jirta laga maamulo. Haddii la ismaamuli lahaana waa ti horeba laysu maamuli waayey.
Somaliland shidaalka may furan kartaan?
Wax walba waanu furan karnaa, wax walba. Raadaal yar bay haystaan oo wax lagu baalkeenayo. Wax kastaan haysano. Waxa weeyaan ku qabso ku qadimaysid. Waanu idinka daadinaynaa, waa idinka ciidaynaynaa ilaa intaad khiyaaligaa ilaa intaad khiyaaligaa aad ku jirtaan intaad joojisaan.
Okay, walaal
Waa mahadsantahay.
Tirada Hang on a second, hang on a second. Waxani maaha fair. Marba inan yar baa soo fadhiisa, lacagta Somaliland bay nala wadaagtaan qaybino. We not talking about money, we talking about reality, sacrifice, millions people naga dhintay. Hadday noqoto reer Somaliland oo dhammi way wada hadleen. $60 Ethiopia anu ka soo degayna.
Ifka, waxaan ku weydiinayaa, ma waxaad leedahay markaa lacagta Horta Nin muud gal.
Okay, ifka ifka hal erey ku dhaafaayo horta. Ethiopia may hal erey bisa.
Qolka dhaqankiisa warmuudka galbal, qof qolkan dhaqan buu leeyahay.
Nidaamka ilaali haa. Fiisa waan ku soo socdaa. Way gabadha waxaan weydiinayaa, ifka fiisa waan ku siin doonaa. Waxaan ku weydiinayaa lacagta ma waxaad leedahay markaa Ethiopia la siiyo fiisa?
Annagu eeg walaalo, lacag aanu Muqdisho la qaybsanaynaa ma jirto. Waa calaacashaas tima ka soo baxeen. Somalilandna way sheegta, waxay tiri qofka soo goosta fiisaha Soomaaliya ee Hargeysa yimaada, iska daa inuu gala, anigoo reer Somalilandaba haddaan sito la iima ogola inaan galo. May fahanteen? Hadalka waa in la kala saaraado. Maanta oo dhan lama dul saaraado hadalka. Annagu ma ogolin Muqdisho inaan wax la qaybsano, ma ogolin annaga in maamul goboleedna lagu yiraahdo. Somaliland baanu nahay. Haddii Puntland ay maamul goboleed aad idinku u haysataan, ay ogoshahay Puntland, so be it, iyagaa ka jawaabaya taa, laakiin annagu
Joogaan iyagaa siin doona. Way waa mahadsantahay.
Anagu Somaliland baanu nahay. 35 years baanu sacrifice u galay. Maanta halkaanu taaganahay. Ina yaroo intuu baraha bulshada soo galay waxa waaye Soomaaliyay ka mid yihiin, baasaboorkiibayse baasaboor baanu leenahay, lacag baanu leenahay, wax iyagoo marba istep baanu gaadhnay. Marka Ilaahay noo qorana waanu helaynaa ictiraafka, naftuna nooga bixi mayso.
Waa mahadsantahay,
Su-aashu waxa weeye, waxa tiraan dadba inan baa noo joogay annaga markii alla dareeriyey nimankan aviationka Hargeysa laga dareeriyo, muluq muluqdoodii aanu faa'iido ka weynay. Waa tii albaabada loo xidho la dareeriyey. Inankii Xamar joogay maxay ku ceejiyeenoo lagu dilay oo lagu deldelay?
Oo lagu deldel waa hadduu tago oo Somaliland ku noqdo.
Soo koob, soo koob. Soo koob warkaa, sax.
Waa inankaa waxaa loo dilay inuu Somaliland hadduu ku noqdo wuxuu soo bartay dib u geeyo. Somaliland oo dhan baa wax baray.
Waa mahadsantahay.
Inankaasi waxaan maqlay inuu macnaha koor gudbiyey uu Muuse
Inaad ikaadi muudkaaga, muudka gal, muudkaaga. Okay, waxaa siinaya Faysa. Faysa, waxaan ku weydiinaynaa bal qoladii Puntland dagaalka halkeed kaga jirtaan arrintan.
Thank you, walaalo.
Faysaan siinaya. Marka waxaan ku weydiinaynaa kale arrintan e visaha, idinku Puntland ahaan saa u aragtaan, saa uga hortagteen, dowladdiinu ma ka hadashay? Soo dhow, xogaha kale haysana waad nala wadaagaysaa. Soo dhow.
Wareedhe horta, bismillaahi raxmaan raxiim, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Horta waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ah inuu fariisto, inuu naftiisa runta u sheego, ifka muudka iigal, inuu waaqaca hadda jirana inuu aqbalaa la rabaa. Annaga horta Soomaali, dhulkii Soomaaliyeed waa joogay, dowladdii Soomaaliya way burburtay. Dowladdii naga burburtay oo 91-dii burburtay waa dowladdii 60-kii koonfur iyo waqooyi ee isku darsatay waa. Markii 91-dii la burburay, waxaa la dowladdii burburtay, dhulkii Soomaalida waa joogtay. Saddex aragti oo kala duwan baa miiska saarnay. Aragti miiska Hargeysay saarnayd, waddanka waqooyi koonfur in loo kala saaro. Aragtina miiska waxay saarnayd Garoowe, Soomaali oo mid ah, federaal ah, waxna la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay, oo 18-kii gobol Muqdishona aan laga xukumin, Soomaaliyana aan la kala goynin. Aragtida Muqdisho miiskeeda saarnayd oo Ismaaciil Cumar Geelle uu haystayna waxay ahayd reer Muqdisho wax iyo tobankii gobol oo Xamar laga xukumo, isagana uu sii xukumo. Horta saddexda aragtiyood baa taale. Aragtidii marka maxaa ku dhacay reer Somaliland, maxaa ku dhacay reer Puntland? Reer Puntland baan ka bilaabaya. Somaliland horta kow waxa ku dhacay, waxa ay shacabkeeda u sheegaysay iyo waxa ay dowladda Somaliland sameynaysa labay kala ahaayeen. Ma ogtaa runta markay imaato qoraxdan dayax lagama dhigi karo. Dowladda reer Somaliland shacabkeeda waxay u sheegtay dowlad go'day inay tahay, laakiin waxay ka shaqaynaysay dhisitaankii magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka ka shaqaynaysay. Waxay ka saartay dowladdii bay waxay ka gaarsiisay dowladnimo, kumeelgaarkii bay ka saartay. Xamar dowlad la aqoonsan yahay ma ahayn. Hawadeena hay-ad aka waa la dhahaa haysatay. Wixii hawadeena mara lacagta waa naloo qaybin jiray. Koonfur, waqooyi bari oo Puntland ah, waqooyi galbeed oo Somaliland ah iyo koonfuraana loogu qaybin jiray. Waxaa usoo noqonayaa Soomaaliya. Soomaaliya annagaa intaan baxnay, annagoo aanan ka fiirsanin Somaliland iyo Puntland, waxay tiri Somaliland waxa aan rabaa wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland in la furo. Soomaaliyana kumeelgaarkii bay ka saartay. Kumeelgaarkii markay ka saartay, awooday gacanta u gashay. Marka magareeshinka oo kale iyadaa iska lahayd, shaabadda Soomaaliya oo kale iyadaa haysatay. Macnaha mas-uul adaa ah, laakiin inaan kula hadlaan rabaa wax saas oo kale ah waay. Laakiin yaa guriga markii lasoo gargaraaca wax la weydiinaya? Qofkii mas-uulka ahaa yaa wax la weydiinaya. Markii labaad Somaliland qaladka ay samaysay waxay ahayd, Farmaajo markuu imaaday, hay-addii oo lagu haayo Kenya, odayga hebel Xaashi la dhahaayo iyo xukuumaddii Siiraanyo baa dowladda federaalka gacanta usoo gelisa mar labaad. Adi marka maanta dhan haddaa ku hayso waa dhintay, afweynaan la dagaalamay, faqashtiyaan dilay, waa baaba'ayo, waa hoogay, Somalilanaa la idhahaa, muhiim ma aha. Muhiim waxaa ah yaa adiga waxaaga gacanta ku haayo. Sharciyadda waxaa gacanta ku haya Xamaraa gacanta ku haya.
Soona yaro koob, su'aal aan ku weydiiyo, soona yaro koob. Si su'aal ugu
Maya ha marka waxaan rabaa annaga reer Somaliland waa inay aqbalaan sharciyaddii Soomaaliya, dhulkiina inay iyaga haystaan, dhulkooda inay iyaga haystaan. Laakiin sharcigii Soomaaliya Xamar buu yaalaa. Adi sharci gacanta kuma haysatid.
Baasaboorkaad xajka ku aadaysid, mas-uuliyadda magareeshinka Xamaraa iska leh. E fiisaha magareeshinkay soo gelaysaa Xamaraa iska leh. Mashaariicdoo kale Xamaray kuu soo martay, hadhow talo Xamar markay imaata kabacdi adi laguu soo diraa, wax walba Xamaray kuu soo maraysaa. Marka adi waa inaa aqbashaa waxa runta ah oo waaqic ah oo jira. Waay, adi waxaa rabtaa inaad dowlad noqotid, Somaliland la dhaho, inaa madax banaanaatid, inaa halkaa banaanka ka martid. Waxaagii wax fiicanaa qabsatay, laakiin haddana awoodda Xamaray jirtaa, dhulkiina adaa haysatay. Marka seen ku xalinay arrinta reer fiisaha iyo fiisaha? Haddaan reer Puntland, anaga reer Puntland haddaana sidiinoo kale, anaga qiyaali isuma sheegin. Reer Somaliland haddaana e fiisaha markuu soo baxay, wacyigelinaan samayna. Wacyigelintaan samayna waxaan ka samaynay X-ka, waxaan ka samaynay TikTok. Annaga eelibooradii Puntland waxaan rabnaa inaanan la xirin, maxaa yeelay eeliboorka Puntland waxaa ku nool booliiskii, waxaa ku nool korontadiyaa la rabaa, waxaa ku nool qofkii diyaaradda soo dejinaya hagaha ahaa. Waxaa la rabaa eelboorka in la nadiifiyo, wasaaraddii duulistii hawada, shaqaalihii ka shaqaynayay, waxaasoo dhan waxaa lagu maareyn jiray $60 oo fiiga ah. Ani marka aan dhaho eelbooradaydi kama soo degaayo, eelboorka Etoobiyaan ka soo degaaya, eelboorkaygayaa xirmaayo. Ani laakiin shacabkayga waxaan ku qanciyey inay qadari dhacday, waxna qaldameen, waxna aan saxeexay.
Waay.
Inaan bixino $60. Adigu ma aragti weli wax reer Puntland oo qaylinaayo?
Waay, waxaan ku weydiinaya horta waxaynu
Sug marka, annaga reer Puntland waxaan bixinaa
Mee horta su-aal baan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinaya.
Sug, Kelmadaas aan dhammeeyo. Annaga reer Puntland waxaan bixinaa $60 oo fiisaha ahaa oo Puntland, dalkugalka Puntland ahaa. Eelboorka Boosaasana waa ku bixinaa, kii Garowana waa ku bixinaa. Fiisihii uu awoodda noogu sheegtay oo Xasan isbaarada hawada uu dhigtayna waan bixinaa, laakiin xal baan raadinaynaa, waa soo dhigay.
Waay Faysa, waxaan ku weydiinayaa horta hadalka waad soo koobtay. Waxaan ku weydiinayaa iminka dee hawadii isbaaraa taalla, Somaliland way dagaalamaysaa, arrimihii hawada waad arkaysaan inay qeybtoodii ay dee diyaaradihii u diideen. Idinka Puntland ahaan arrintan hawada airspace ka qoran markaan ka hadlay, arrinta e-visa waa arrin gaara. Maxaa idinku arrinta hawada ka qabateen? Tallaabo maxay qaadeen? Miyaa u ogoshin inay dee Xamar ay hawadiina magaranaysaa isticmaalaan oo say doonaan ka yeelaan? Waad maqlaysaa soma?
In adeer, inaa intaan been sheego, raadiyo soo diyaarsado, kumbuyuutar dhigo, hawada soo masawiro, shacabka aan jahawareeriyo, ciyaal yar yara aan soo istaajiyo, aan dhaho kaarkii Puntland baan diyaaradda kusoo raacay, e visa la ima weydiinin. Waxaa ka muhiimsan inaan hay-addii hawada mas-uulka ka ahayd inaan dacwo u gudbiyo. Fiiriya, inaan dacwo u gudbiyo oo wixii aan ku heshiinay dowladda federaalka oo ahayd lacagta hawada ka imaata in qaybtayda la isiiyo. Taa mar horaa naloo diiday. Muuse Bixi waa kii ka sheekeynaya lacagta hawada Soomaaliya lagu qaato Xamar keligeedaa cunta. Laakiin annaga maxaan ku sabraynay? Eelbooradeenna waxaan ka qaadanaynay lacagta fiiga ah. Hadda lacagta fiiga oo eelboorkana way qaateen, soo ma? Waa inaan beesha caalamka u dacwoonaa oo aan u sheegnaa qaladka ay Xamar gelayso. Laakiin haddii ka waran intaan been soo fadhiisto oo aan ma aragtay aan kumbuyuutarro soo dhigto oo aan idaacad soo samaysto oo aan hawadii soo furo oo aan dhaho diyaaradaha celinaya, hadhow toolana haddii aan diyaarad celiyo, haddaan celininba, anigu shacabkayga markay kasoo baxayaan Maraykanka ama Yurub kasoo baxayaan ama Etoobiya kasoo baxayaan ama Kenya kasoo baxayaan, diyaaradda cag ma soo saaraysa ilaa e visa aad tustid, tigidka xataa ma goosan kartid. Marka inaan buuq furo waxaa iiga muhiimsan oo shacabka jahawareeriyo inaan sharciga ku doodo. Aniga taasaan door bida haddaan reer Puntland.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay, waay.
War wax ma hadlaa Mawliidow, caawa dhan baa saarnay meesha.
Ma ka jawaabaysaa?
Aan hadalkayga dhamaysto horta.
Mee Faysa, topicgaaga waa fahmay. Waxaad tiri khiyaali anagu kuma noolin.
Fiiri, aniga intaasaan ku dhamaynaya.
Aniguna in yar baan ku darayaa.
Ii kaadi.
Kelmadaasaan ku dhamaynaya.
Faisaan in yar ugu daraya.
Mee kelmadda hadalayso kadib baa ka jawaabaysa.
War maya, kelmadaasaan ku dhamaynaa.
Waan siinaya, waan siinaya.
Suga. Kelmadaasaan ku dhamaynaa. Aniga talaa idin siinaa reer Somaliland. Talada idin siinaa waxay tahay, haddii aad Etoobiya kasoo degtaan Maya, ukaadi inaad ukaadi walaal.
Walaal, anagu talo uma baahnin.
Etoobiya haddaa kasoo
Mee soo koob Faysa, soo koob si ay arrinta uga jawaabaan.
Etoobiya haddaa kasoo degtid, eeliboorkaagii $60 ma helaayo, albaabaduna isugu dhufan maaya, wasaaraddaadi duulistii hawadana ma shaqaynayso. Fi aan dhammaysta hadalkayga walaal. Adiga Etoobiya markaa kasoo degtid, Oo aad ka soo degtay Addis Ababa oo aad Jigjiga timaadday, ani Jigjiga waa aqaanaa, reer Jigjigaan ah. Diyaaraddan kuu imaanaysa waa diyaaradda kalaa laga yaaba alaabtaada inay sido. Baabuur baa soo raacday, Wajaaluu ku keenay. Baabuur kalaa soo raacday, meeshii kalaa rabtuu ku keenay. Adi laakiin marnaba $60 Etoobiya qaadanaysa, adiga ma qaadanayso. Maxaa waxaasoo dhan kaaga fiican inaad shacabkaaga runta u sheegtid oo tidhahda qadar baa dhacday, waxbaa dhacay?
Mawliidow, iyagu waxay rabaana gabadha
Waad mahadsantahay inaad Ibtisaam Si caadi ah ayaa meesha dood baan ku haynaa sida.
Maxaa qaldan? Idhagayso Mawliidow, annagana laguma qancinayo khatar baa dhacday iyo khatar baa dhacday. Khatar dhacday ma jirto, tuug baa meeshan isbahaysatay. Adeer macaana, intay taayada noqonayso uu warkayagu Xamar ka dhaadhacaya iyo mooryaanta fadhida, Etoobiyaanu ka dhaadhacaynaa, Jabuuti baanu ka dhaadhacaynaa. Aniga imika shan tigidh baa ii go-an, anigii afartayda ciyaalaba Jabuuti baan ku dhaadhacayaa.
Inteed ka soo baxaysaa?
Gaarigaan raacayaa.
Wadankeed ka imanaysaa marka?
Habeen baan sii soconaya, Hargeysaan ka dhaadhacayaa. Waxaan u sheegayaa reer Somaliland, Dollar qof reer Somaliland oo Somaliland u dhashay dowladda Xamariye inta idinka qaadan lahayd Amxaarka siiya.
Horta halkee joogtaa adigu?
Buuni baa u saaran, xagee joogtaa?
Waryaa, anaa hadlaye, aan dhamayste.
Horta may maqlaysa horta caadifada
Intay Soomaaliya idinka qaadan lahayd.
May maqlaysa horta Ibtisaam? Waxaan ku weydiiyey, halkee joogtaa baan ku weydiiyey, wadankee joogtaa?
Faransiiskan ka tegayaa, i dhegeyso.
Haye.
Mawliidow, afar shan tigidh baa imika ii go-an. Jabuuti baan ka dalbaday fiisihii, Jabuuti baan ka dhaadhacayaa, Hargeysaan halkaa ka gelayaa. Intay Xamar qaadan lahayd $60 oo qof reer Somaliland, dowladda Jabuuti baan siinayaa, ta Etoobiyaan siinayaa, Amxaarkaan siinayaa.
Lowiya cadaan markaa maraysa
Maya, su'aal waxaad weydiisaa, markaad Jabuuti ka dhaadhacdeed haddana ma diyaarad baad qaadanaysa, lug baad kusoo
Waar shiraab, waxaanu qaadanaa adiga waxba kaama gelinay, tuugyow.
Muudgal.
Qaadan maysid $60 oo nagu leene. Xamar ba $60 lee ku shuba, habarteed bay kaataan ku dhahay. Walaahi inaanad liqayn. Diyaarad baad sheegtay, ilaa umaan diindiin raaco, maxaa kaa galay? Hawl ku taala ma aha. Waxaan u sheegayaa 200 oo qof qolka daawanaya, dhaqaalaha ugu badan dadkaas sida xoogga u safra, hadday samar tahay iyo haddaan ahaynba, waa reer Somaliland.
Mawliidow, markayna tahay xigsiyo.
Iminka ninka kor saaran wuxuu idinku qancinayey inaad Xamar timaatiin. Wuxuu idinku dhahay Xamar kasoo daadega, fiise kale laydinka qaadan maayee, Xamarna ha ka daadegina, qadar baa timidna ha aaminine, Jabuuti ka dhaadhaca, Etoobiya ka dhaadhaca. Teeda kale, gabadhan iminka Fayse la leeyahay way tuubaraacday. Waxay tidhi inta dadkayga been lagu qancin lahaa, qadartaan aaminayo, 60-kan iyo 60-kii baan bixinaa, caalamkaanan ka dacwoonayo, ikaawan u dacwoonaa.
Meeshu waa doode walaal, mag layskuma qaadanayo Mawliidow.
Annaga ama qadari ha timaata ama yaana imaan, waryaa shidha, waxaanu rabnaa ku hadlaynaa qolka annagaa iskale.
Dadkaaga u hadal adigu, dadkaaga u hadal, sax.
Ii kaadi, ama qadari ha timaata ama yaana iman, annagu waxaanu ka dhaadhacaynaa, walaal macaan, Jabuuti, waxaanu ka dhaadhacaynaa Etoobiya. Xamarna $60 ma siinayno. Haddaan rabno dib baanu sii tahriibaynaayo, Yaman baanu ku dhaadhacaynaa, doomihii baanu sii koraynaa, Berberi iyo Bullaxaar tegayey. Xamar inay lacag naga qaato ha sugina baan kuudhi, iyo ina qadar baa dhacday laysku qanciyo. Annaga bartaasay noo taagnaanaysaa, taayada kama soo noqonayno. Teeda kale, nimankan meesha kuu saaran, waryaa Mawliidow, nin bilaa damiiraa tahay. Nimanka reer Xamarka cawdhan meesha kuu saarane kugu qancinaya baasabaarka Soomaaliya, dad Soomaaliyeed baan nahay.
Inaad ma maqlaysa horta?
Sinjigu hooyadood iyo Soomaaliba ha wasaan.
Ma maqlaysa horta?
Soomaali manihin annagu.
Caadifada jooji, caadifad baa ku haysa adiga, ma garanaysaa?
33 sano ka hor baanu Soomaalinimada ka baxnay. Soomaali waxay
Qolkan lagama caayo, qolkan waxa weeye waa qol
Warhaadhi bal dayaal bal aamus, anaa waa fadhiya meesha. Adigu horta maxaad u hadlaysaa?
Waryaa shida.
Gabadha annaga naas may maqlaysa horta, Ibtisanay? Inaad caadifad lama rabo, cayna lama rabo. Haddaad adigu de xaq baad u leedahay inaad Jabuuti tagto oo Adiis tagto, cid kuu diidaysaa ma jirto. Laakiin meesha waxaan ku haynaa caqliyad baa loo baahan yahay.
Caqliyadda loo baahay, laakiin annaga Soomaalinimiya wax duliyayaana inooga sheekayn dee Soomaalinimada halkay taalla.
Iminka adigu ma dhalashaad haysataa Faransiisa mise waxaad tahay qaxoonti baad tahay?
Anigu dhalashaan haystaa.
Waaye maya, markaa dhalasho haddaad haysato dee Jabuuti baad tegaysaa, kadibna lughayaad gaariga baad
Haa, Lowyacadaan ka baxaya, adeer macaane, adiguna sidaa samee markaad baxaysid.
Ma waa caadi, warkaaga waa caadi, ma waa masantahay, waa masantahay.
Norway $60 oo Xamar kaa cunto, tuugta is urursatay.
Way waa maasantay. Way ifkaan siinaya ifkay arrinta dooda noocaasa ma la qabtaa gabadha?
Darayaa.
Ifkaan siinaya yarkaadii Muuriso.
Walaalo, horta anigu inanta Faa'iisaan u jawaabayaayo. Waxaan Faa'iisade waxuna ugu jawaabi maayo. Waxaan odhanaya, Faa'iise miyaanay federaalka iyagu ka tirsan yihiin? Waxa weeyaan dowlad goboleedka waxa Somaliland Soomaaliya hoos taga, annaguna Somaliland baanu niri. Dadkii markii horena Muqdisho ku darsaday ee tegey ee reer waqooyiga ahaa ee Somaliland ahaa ee taariikhda ku qoran baanu nahe ku darsaday. Intan kale sii kala gogo'dayna Soomaaliya laysku oran jiro, taa dib loogu noqon maayo. Marka haddaa fiise kala qaadataan iyo haddaa kala dacwootaan, idinkay idiin taalla. Laakiin annagu maadaama aanu niri Somaliland baanu nahay, cidna iska dhaadhicin mayno, sawirna meel dhigan mayno. Waa adigan le sawir baa meesha dhigateen, dadkiinibaa beenu sheegtay. Doorkii hore sidan waa la sameeyey oo ti madaxa laysku garaacday ee garnaqu uu yimi ee markii uu joogay Muuse Biixi ee diyaaradaha la joojinayay. Hadalkana idinka laydinma dan lehe, Somaliland baa loo dan leeyahay. Awalla fiisaha Soomaaliya dee ama qaata ama ha qaadanina, anagu marna ma qaadanayno walaalo, waana soo gebagabaynayaa. Laakiin labadaa inan ee inankan Axmed ay ugu qoran tahay, inaadan khiyaali baa kaa buuxa Axmedow, khiyaaliga iska saar, ama dowladda Muqdisho u shaqe ama iska daa. Reer Somaliland 35 years bay idinka maqnaayeen. There is no way fiise yaroo 60 oo aad soo saarteen inay wadankiina uga soo degayaan ama idinka dib idinku soo noqonayaan. Never, ma dhacayso. Itoobiya annaga maalin walba gaadhigu wuu tagaa, wuu ka soo noqdaa Jigjiga. Marka Jigjiga qofku ka soo dego gaadhigu ka qabsanayaa, caawa fiidkiiba wuxuu joogaa Hargeysa. Saa ula socda. Waan ka baxay walaal Mawliido.
Markaa Jigjigaa kasoo degaysaa iyo Jabuuti
Mawlidow, in yar
Anigu hadeerto Jigjigaan ka degay.
Maya, Mauriso, Mauriso, horta inaan iftina waa mahadsan. Horta inaan isfahanaa fiican. Aniga reer Somaliland waxaa ogaataan, Faa'isa Somaliland waxba uma diidani, laakiin hadda waxa meesha labadeennaba na haysto awood baan jirin xaggayga oo afkii baa juuqda galay, isku duruufaana. Horta inaan isfahano waa.
Ma nihin Faisay, aniguna mid kale waan ku leeyahay, ma nihin isku duruuf.
Horta isug, aan dhamaysto, isug hadda. Inaadeer, waxaa la yidhi awood baan jirin xaggayga oo afkii baa juuqda gabay. Haddaan kuu sheegan lahayo jabka kuu sheegi lahaayaan ku jirnaa. Horta waxaan isku duruufaan nahayo.
Faysa, adiga Xulufaatee xulufayne.
Isku maya, isku duruuf waxaa u nahay. Eeliboor fiiri, eeliboor weyn oo international ah kuu samaysan oo Hargeysana kaaga samaysan, ee meesha kalena kaaga samaysan Berbero. Eeliboorkaagaas wasaaradda duulista iyo hawada lacagta ay ku shaqaynaysa waa lacagta fiiga ah. Anigana laba eeliboor waaweyn baa ii samaysan, lacagta ay ku shaqaynaysa waa lacagta fiiga ah. Marka ani maxaan ka hadlaya? Isku aniga idinka marka isku meel kama garaacayno. Ani waxaan rabaa, waxaan ogahay waxaan in xal loo helaayo.
Haya, adigu Faisay, miyaanad federaalka ka tirsanayn?
Waqtigeedana
Intaasaan ku weydiinaya.
Inaadeer, Soomaaliyaba waa wada federaal.
De anagu ma nihin federaalka.
Sug marka muudka igal inaad Soomaaliya waa wada federaal. Mashaariicdan aan kabka beesha caalamka ka soo qaadano, baasaboorkeena waxaa ku qoran baasaboorka federaalka ah, dowladeena waxaa ku qoran dowladda federaalka ah.
Dowladda iyo aduu baasaboorka inaad ka sheekeynaysid, annagu
Inaadeer, hadda adiga hadlaysa waa idinka aamusnaaya, isuga horta.
Horta tiina ka
Hana khasbin.
Horta magaciisa
Faysaay Mawlidow, gabadhan wayna khasbaysaa walaal.
Qolka nidaam u yeelo.
Maya. Maya walaal, aniga ha igu xanaaqin, anigu Xamar ma iyo ukaadi, anigu
Mawlidow, dadka isku Mawlidow,
Hana khasbin walaal, annagu waxaanaad ka sheekeynaysid halkan kama dhaadhacay.
Maya,
Maxamed Caliya waa ku salaamay jiiraanka war Faa'iisaa laga leexdo.
Horta waa Maxamed, waan ku siinaya, waan ku siinaya Maxamed, waan ku soo socda Maxamed.
War Mawlidow.
Yaa.
Mawlidow wax badan baa saarnaa yar.
Dhamaysan karaa wax yar hadalkayga
Horta ha dhamaysato horta Puntland.
Inaadeer, horta reer Somaliland oo aan isfahano. Aniga Somaliland waxba uma
Mawlidow, ukaadi. Faa'isa, Faa'isa, u kaadi. Mawlidow, qolka nadaami oo gabdhaha doodooda si hufan ha u qaataan walaalaheen ah, yaysan xanaaqin meesha ilan annagu hawadii gacanta kuma hayna, waxun baa iswada dhaafsanaynaa. Adiguna qolka hagoo dadka kala nadaami ku soco. Faa'isa.
Qolo walba horta waxeeda in loo daayaan uu jecelahay. Faysana Puntland inay ka hadasho.
Mawlido, Mawlido, Mawlid, wariyaa tahay. Runta waaqica qoraxda hortaada hadday taagantahay dayax kama dhigi kartid.
Mawliidow, annagu dhegeyso, shan iyo
Soomaaliya
Meesha run la isuma sheegay,
33 sannadood waxaanu soo ahay bay gabadhani ku leedahay waaqici.
Hanoo soo
Reer Somaliland.
Hadda Mawlidow, amaan ama aan iska tagno ama dooda aan wada qaybsano.
Maya, horta inaad ii kaadiya. Waxaan horta samaynaynaa Faysa hadalkeeda ha dhamaysato kadib Maxamed
Faa'isa hadalkeeda ha dhamaysato, gabdhuhu markaas dooda ha qaataan, laakiin gabadha oo
Waayo, ha dhamayso, u kaadiya.
Way dhamaysanaysaa, laakiin Fiisi Puntland unbay ka hadlaysaa, annaga nagama dhaadhicinayso Soomaali baa tihiin.
dowladii ma ahan. Hadda waaya, adigu fikirkaagaad qabtaa walaala, u kaadi, ha hadasha gabadhuye.
Dee dadku waa la dhegeystaa moogta, qofka hadduu biyey waa la dhegeystaa moogta sida.
Haa.
In adeer, Soomaaliya dowladda Xasan oo Xamar fadhida oo 5ta bilood u dhiman tahay baa sharciga gacanta ku haysa, ilaa Raas Casayr, ilaa Raas Kambooni, ilaa Lowya Cadda, iyadaa gacanta sharciga ku haysa, iyadaana wax laga weydiinaya. Waa haddaynaan iswaal, haddayna is aad suga wal reer Somaliland maxaa idinku dhegan?
Xalana Xalana gacanta ma ku haysaa?
Maya, waxba gacanta ku haysa, sharciga keliya gacanta.
Muud horta gala, bal muud gala intaa
In adeer, dhul gacanta kuma hayso, Muqdisho xataa gacanta kuma hayso, laakiin sharcigii bay gacanta ku haysaa. Madaxtooyada Xamar baa lagu waardiyeeyaa. Cirana intuu Hargeysa ka soo baxo buu Ceergaabo tagaa, dhulkii wuu haystaa, laakiin sharcigii gacanta waxa ku haya ninka Xasan Sheekh Maxamuud la dhaho. Annaga marka e visa la samaystay, hawada isbaaro la dhigtay. Yaa dhigtay hawada isbaaro? Xasan iyo kooxdiisii mooryaanta ahayd baa dhigatay. Xaq ma u lahaayeen? Maya, xaq umay lahayn. Maxaa marka waxaa see xeerana lagu xagtaa, ilkana ku nabadgalaa. Si eelboorkan Boosaasana lacag uu ku helaa, kan Garowana lacag uu ku helaa, xalna aan uga gaaraa isbaarada Xamar taalla. Isbaarada Xamar taalla dacwaan ka gudbinaya, hay-addii aka waan dacwo u gudbinaya oo hawadana siisay, oo markii hawada lagu soo wareejinayo la dhahay ma siyaasadayn kartid, tiibaan dacwo u gudbinaya. Shacabkaygana waxaa u sheegayaa inay arrini dhacday, hawadiina isbaaro la dhigtay, waxbana aanan ka qaban karin, laakiin fiiga aan u baahanahay eelaboorka Boosaasana in lagu bixiyo, ka Garowa lagu bixiyo. Shacabka reer Puntland laba lacagayoobay bixiyaan, Garowana lacagay ku bixiyaan, e-fiisahana lacagay ku bixiyaan. Xal kale oo aan heli karno oo maanta aan iswaali karno male, laakiin haddii aan Walaal, aan dhamaysto horta.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Idinku airportka ma ogiya kale idinma soo gasho?
Aniga Ani fiir in adeer, aniga haddaa maanta hadda eelboorkayga soo dhigto.
Maya, Idinku waxaad fiisaha airportka aad ku bixinaysiin ma ogiye, arsaqad kalood ku kala dabaradiin wixiina ma haysatiin miya?
Abaayo, irsaaqad waan leenahay, kaaba dhaqaaleenahay, Puntland dekadaan leenahay.
Soo adiga iminka hadeerta waxaad tidhi sidii aanay dadkayga shaqaalaha ugu joogsan dhaqaalahooda.
Maya. Maya, fiiri, Inaadeer dhagayso, annaga waxaan leenahay dekad qalalan sida aad u leedihiin oo kale.
Marka mawlid kaa tegaynaa, marka qolku waad ku ciyaartay.
War hadda dekad qalalan aan leenahay sida aa Wajaale u leedihiin oo kale.
Niyo qolkii dumar baad niyo nagu furtay.
Laa xawla walaa quwwata.
Qolka dumarka naga dejiniyo.
War hadda dumarka
War mee naga deji dumarka niyo, aynu doodnay meesha qolka xumaysa.
Lama dejinayo.
Way loo dooda, way dumarka loo dejina.
Dumarku waxay ka mid yihiin dadkay ka mid yihiin, muud galaan.
In adeer, annaga waa leenahay irsaaqad kale, laba dekedoodaan haysanaa.
Tiran iyagaa goosgoosanaya, goosgoosi bay ku jiraan iyo meesha mike
Waa runtood raggan ee maanta dumarka calacalaya.
Maya, intaasaa ku soo gabagabeynaya waa dhamaysaa filaya oo maasantahay.
Intaa
Maxamed taas maxamed jida.
Dumarka calacalaya.
Amni waay nimankii Soomaaliyeed, maxaa ku sameeya?
Siinin Mawlido, Mawlido, intaan Maxamed siinin hal kelma, hal kelmaan oranaya.
Maxamed jida. Mawliso balmuud galna la cawad hadlaysay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa idin salaamaya gabdhaha sharafta
Dood waa airspace ka warramayna, yaa maamulaya?
Spaceka horta gabdhaha sharafta leh waa salaamaya, Marwo Faiso, gabadha kale hadda hadlaysay iyo dhammaan rag gabasha saaran Boris. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaykum salaam.
Ayada Qur'aan oo Ilaahay soo dejiyaa waxay leedahay dad kastaba waxay samaystaan ay gacmahooda ku samaystaan bay abaalkoodii helaan. Dalka Soomaaliya oo nidaam dawli ah ka socdo, oo dib u curasho ka socoto, oo wanaag ka socdo, oo dadkii lacag dhowrayo, dadkii dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamkii diiday ee qaarna irir Soomaaliya wax la yidhahda kusoo bahaystay, qaarna ee dhaqaalaha ku bixiyey inay nidaamka iyo iftiinka ummadda Soomaaliya u soo baxay burburiyaan, keensadayna caawa nidaamkan ciriiriga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ee dadkaa dhibaateynaya. Horta aad baan uga xunnahay. Dadkaasi dad caqli u saaxiib ah ee wax garanaya inaysan ahayn baa noo caddaatay. We feel sorry, laakiin ogaada waxa aad samayseen gacantiina aad ku samayseen. Waan ka xunnahay shacbi Soomaaliyeed caawa in eraboorada caalamiga, eraboorada adduunka ay jiifaan, in shacbi Soomaaliyeed oo magaalada Hargeysa u socdo inay caawa Jabuuti baan kasoo tahriibayna ay dhahaan. Aad baan uga xunnahay, laakiin you pay the price. Waxaad adinku ka shaqayseen waayo waana macnihii, laakiin ku taagsan mayno. Waxaan idin aragnaa dad aan waxba fahansanayn oo laablakac marka hore iyo xoogaa coleed iyo colaysi ku waxoodii ay ku maaragtay ay ahayd, laakiin maydan ka fikirin waxa soo socdo. Xasan wax ma xeerin, Soomaalinimo ma xeerin, wanaag ma xeerin. Shirkado mataqaanaa private u samaysta dalkii meel walbana inuu ummadda Soomaaliyeed baartuu rabaa. Caawa wiilka Soomaaliga ee baasaboorka Britishka wata iyo wiilka baasaboorka Hollandayska wata ee u socda Hargeyso iyo Garow u socdo inay aeroboorka dhex jiifaan, arrin aad iyo aad aan uga xunnahay wey. Laakiin ogaada, adinkaa keensada Xasan.
Adinka ayaa Xasan keensaday. Haddiidna Xasan doorateen, haddiidna nidaamkii iyo iftiinkii dalkan ka socday iyo wanaaggii horumarkii dalkan ka socday idna ka hor timaadeen, maanta waxaa ma dhaceen. Waxaa in la mid ah kuwa maanta Xamar jooga oo ayagana shalay u mudaharaadaya bannaanka u taagnaa ee maanta ciridda taagan ee guryihii laga saaray ee curyaamiinta iyo masaakiinta iyo maatada leh ee bannaanka taagan, ayaguna saasi hoos bay u ooyayaan, adinkuna kor baad u ooyeysaan. Dhammaantiin waxaan leenahay rajadu waa fiican tahay, waqti yar baa inoo haray. Reer Somaliland, annagu dadka mabaadi'da aaminsan baan nahay. Dad walba waxay aaminsan yihiin iyo nidaam kasta oo dowli in lagu ixtiraamo, nidaam kasta oo dowli ay leeyihiin in lagu ixtiraamo dadka aaminsan baan nahay. Walaalkaa markaad ixtiraamtaad wax isu keeni kartaan, wada hadli kartaan. Laakiin marka aad tiraahdo waxba ma tihid, waxba ma tihid, waxba ma tihid, waxba ma tihid bay leedahay. Haddaba rajadu waa fiican tahay. Xasan 5 bilood baa u hartay. Walaalayaalow, eeraboorada siisa seexda, meelaha kasii ooya, qayliya. Adinka iyo waxaa isku duruufa maanta kuwa dabdamiska laga kiciyey, kuwa laga kiciyey gurigii muxuu ahaa Horseed, kuwa laga kiciyey Sinai, dhammaantiinba dambiyaa gasheen baa laydinka goynayaa.
Iyo guriga hooyooyinka dhe, guriga hooyooyinkana ku dar.
Iyo guriga hooyooyinka laga kiciyey, dhammaantiin ee qabyaaladda ku waxaynaya.
Marka Maxamed Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, adu markaa ma waxaad leedahay shantaa bilood hala sugo Xasan Sheekh?
Rajadu waa dhowdahay, laakiin annagu annaga ka xisbi ahaan annaga xisbi Hawada waxaa maamulayso dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin qaab waxaa jiray Somaliland iyo Soomaaliya ay wax laguma cadaabi jirin, lagumana cadaadin jirin.
hawada yaa xaq u leh inuu maamulo hawada, yaa xaq u leh inay maamulaan?
Dowladdan dowladda ka horreysay Somaliland waxooda waa usoo degay, hawo lagama murmi jirin, lagamana wada hadli jirin. Hawadu si equal ah ayay si hoose Somaliland waxeeda u maamulinaysay, kuwaana u maamulinayeen. Dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ahaa la keenay, tababar loo keenay, wax la baray oo koorsooyinka dibadda ee kaawo bixinaysaa qayb ay ka ahaayeen. Waxay ahayd mutual ah oo loo siman yahay oo Soomaalinimo ahayd oo lagu baadigooyo.
Maxamed Cali, su'aalaan hal su'aalaan ku weydiina marka.
5 bilood ka bacdi baan nidaamka sixi doonaa.
Anaa su'aal ku weydiina.
Iska dulqaata walaalayaal.
Maya, sug sug, su'aalaan ku weydiina.
Waa aad baan naga xunnaa caawa wiilal Soomaaliyeed aqaano oo halkaa iga tegey baa caawa aeroboortka Istanbul jiifo.
Maxamed Cali, sug dee. Maxamed Cali, mii maqlaysid?
Haa, waa ku maqlayaa.
Su'aalaan ku weydiina. Markii Farmaajo hawada loo dhiibayay, Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku heshiiyeen lacagta ka soo gasha hawada ka soo gasha in qaybtooda la siiyo. Farmaajo sidaasuu usoo wareejiyey. Muuse Biixi waa kii ka sheekeynayay. Lacagtii hawada ay Somaliland xaqa u lahayd waa loo diiday. Kow, shaqaalihii hay-adda AKA waa u joogay Hargeysa. Farmaajo wuxuu yidhi mushaar kuma siinayo Hargeysa, waa in gudaha lasoo geliya. Labo, bahalkii la xiraayay magaciisa ii sheeg, muxuu ahaa oo la rabay in Hargeysa lagu rakibo, ballanta lagu kala qaaday, ii sheeg muxuu ahaa? Taawarkii la yidhi Hargeysa lagu rakibayaa, waa kii diiday oo Baydhabo geeyey. Waxaan Soomaaliya ka dhacayo dhan oo isdabamarinta ah inuu Farmaajona macallin u ahaa, Xasan Sheekh Maxamuudna kabiirkiisa ahaa, ma diidantahay? Kow waa taas.
Aad iyo aad aad baad umahadsantay.
Midda labaad Sug horta, midda labaad aan ku weydiina waxay tahay, Farmaajo caaw waxaa loo diiday in shacab inay soo dhoweeyaan, eelboorkana loo safto. Waa la diidaa la yiri. Arrintaasna nooga waran iyo labadan dembiga Soomaaliya hadda ka dhacayo oo Xasan uu geysanayo.
Habaarka horta aad baan kuu salaamaynaa.
Fiiri, ereyga aan ku weydiiye waxay tahay, ereyga isagoo kooban aan ku weydiiye waxay tahay, dembiga Soomaaliya hadda ka dhacayo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu geysanayo, inuu macalinka weyn ahaa Farmaajo, soo ma ogtahay Xasanna kabiirka ahaa? Waa mahadsan.
Hadda waa ku celcelin, ku celcelin. Inta wax nasiib darro ah Waxaa nasiib darro ah, aad nasiib darro u ah, dadka lala hadlayo inaysan ahayn dad xayawaano ah ee dhalinyaro ah oo masaakiin wax magarad inaysan ahayn baa horta yaa Ilaahay mahadii ah.
Waa taas.
Dembiga macaawa dhacayo cidda la weydiinayo waxaa weeye dadkii nidaamkii dawliga ahaa iyo iftiinkii ummadda Soomaaliyeed u jiray hor istaagay, oo Saciid Cabdullaahi Deni ka mid yahay, oo uu ka mid ahaa Muuse Biixi, oo uu ka mid ahaa Sheekh Shariif, oo Xasan Sheekh ka mid ahaa, oo Boqor Buurmud uu ka mid ahaa, baa caawa dadka meesha saseexday ee dhibaataysan ee qaylinaya Jabuuti baan kasoo tahriibaynaa dhahayo, horta ayagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Mas-uuliyadda labaad, taawurka Soomaaliya markii la qaybsanayay iyo hawada dalka la soo celinayay, si mutual ahoo sharaf laho, karaamo laho, wax laiskugu ogolyaho, nidaam dowladeed ah baa wax loo kala qaadanaya. Cadaadiskan hadda caadiga shirkad inta loo samaysto lagu dulminayo dadkii ma jirin. Dadka reer Somalilandna waa lagu ixtiraamaya aragtidooda, waana lagu ixtiraamaya dowladnimada ay rabaan waana gacan wanaagsan baa loo fidinayo, waa lasoo dhaweynaya. Waana shakhsiga ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey ee apologize ka bixiyey wixii ku dhacay bay ahayd. Reer Somalilandna ma qaldi kartid. Waxaan rabaa markaan taa kaga gudbo. Tan labaad, horta habaarka waa halkiisi. Anigu waxaan ka mid ahay xisbiga madaxweynaha madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo magaalada Xamar ahayd waa gariirtay, waa baryaan sacba laguma dadi karo. Cid hor istaagi kartana male. Madaxweynuhu xasaanad buu leeyahay, Dalku ka soo degaya mudduu maqnaa, imkaaniyaadkiisii iyo soo dhoweyntiisii iyo shacabkiisii iyo qabqabkiisii intaba u diyaarsan yihiin, shirarkiisii waa u diyaarsan yihiin, xisbigiisii waa u diyaarsan yahay, nidaamkiisii waa u diyaarsan yahay. Kabacdina
Waxaad u soo kortay inaad olo olo ka samaysid.
Ma ninkaan su-aal baan weydiinaya,
Hadda islaamahani su-aal baan la weydiiyan ka jawaabnay.
Ee, annaga olo olo iyo Farmaajo iyo annaga waxaa nooga dhex
Islaamahani marka aniga xaggeen ka aadaa? Marka waaya, gabadh baa su-aal weydiisay, nagu ixtiraam.
Horta Maxamed, mee su-aasha kalena waan ku weydiinayaa arrinta.
Gabadha su-aal bay weydiisay. Marka walaal, ma jiraan wax cid hor istaagi kartana ma jirtaan kori.
Nabi waxaan ku
Ninkani uu ololeynaya ololaha Maxamed oo jooji.
Waa horta inaad
War yaa Ilaahay yaqaano.
War Maxamed, waxaan ku weydiinaya horta su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, dadka reer Somaliland, Xasan Sheekh dagaal buu imika la galay, hawadii waa la isku haystaa, Somaliland hawadeedii way maamulanaysaa, Xasan Sheekhna way kaga adkaadeen runtii marka laga hadlayo. Marka adunba waxaad leedahay iyadoo Somaliland hawadeedii dee imika ay dib u soo ceshato, dagaalkiina Xasan Sheekh uu ku jabay, ma waxaad leedahay shantaa bilood markuu tago kadib sidii horaa laga dhigaya hawada oo sideedii ha kusoo noqdo? Arrintaas reer Somaliland ma aqbalayaan? Iyagana waan weydiin doonaa.
Annagu mabaadi'daan aaminsannaha ka xisbi ahaan aan aaminsannaha waxay tahay in dadka reer Somaliland ama wax cabiid ah ama wax qasab ah.